Korneelka ayaa saaxiib maxkamad soo saar. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ayaa isku xidhka Shabaab iyo dowladda ah. Soo dhowow, maxkamad soo saar. Korneela, idaacadda ma joogtaa? Halo. Waaye Cornel Shariif, stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhowow. Isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa la samaynayaa, waa la bilaabay. Daawud Aweys waa laga qaadi rabaa. Ma arkayse macnihii Salim Caliyo Ibrow shaqadii shaqaalaha loo dhiibay, Cabdirashiid Janan oo Gedo laga keenay hadda wasiira loo baarayaa. Isku shaandhayntan maxay soo kordhin kartaa adiga aragtidaada?
Wax ay soo kordhinaysa male. Waxa waaye muddo kororsigaa laga fikirooyaa bas. Muddo kordh waxa waaye isku shaandhayn waqtigeeda la joogin iyo hadda samaynayaan. Balse waxa waaye Ibro hadda maa la soo xasuustay inuu professor yahay? Ma ogeyn miya ayaga mar hore? Haddale maxaa keenay waqtigan xaadirkan Salim Ibrow? Hadda maxaa keenay nin mutacalim ah oo heer sare ah, yani intaas sano oo iska fadhiyey, haddaad kusoo oo lexleexanaysin miya? Digili Miriflaha weji ka samaysanaysin. Waxaan kale oo aad sheegaysiin isku shaandhaynaa la samaynayo, dowladaa la kala bedelayo, waa yani waxa waaye hadha hadha kale oo ay wadaan waay. Dadkay rabaan inay mashquuliyaan, wax kale oo ahaayeen ma laha. Wax dhan waa soo xirmeen, wax dhan waa dhammaadeen, filinka waa dhammaaday. Shalaya waxaan ku qoslaayay kan muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka ee magaciisa ii sheeg, wiilkan oo Mungaab iyo Xoosh. Ilaahan kugu dhaarshay, wasiir arrimo gudo iyo guddoomiye gobolka Banaadir sheeganayo, wiil yaroo Imaaraati ah inay isku masawiraan, muxuu siiyey haddana? Laba baabuur oo dabdamis ah, laba baabuur ya, kow laba, kow laba ya oo dabdamis ah ay ku leeyihiin walaalahayna Imaaraadka. War kow laba asaa gadi kara, majeebkiisa gadi karaa Mungaab? Zahre indha yaraa gadi karto, Khamaraa gadi karto, Xamzaa gadi kara. 10-ka malyan oo kasoo qaatay Sweden oo lacagta wili laysku haysto. Ma Carab wiil yaroo Imaaraadka idinku gumaysanayo weliba isku mashawaraysin, weliba adduunka la tusaa sadaqaan siini. Koob laba ya, shan xab, 10 xabo, wax kalaan sheegi lahayn. Waa laba xabo oo dabdamisa. Waa guddoomiye gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga, laba baabuur ay isku mashawirayaan. Ma kuwaas adiga wasiiradooda waxay sheegayaan? Ii sheeg wasiirka la keenaya hadda. Ani haddaan ahaan lahay booskooda joogo wasiiradaas, war nagala tagaan dhihi lahaa, wallahi nagala tagaan dhihi lahaa. Waktigan maba qaateenbo. Dowlad saan u dhiiqaysan, beenteeda meel kasta laga arkay, dowladda ugu musuq maasuq badan bay Sweden tiri, dowladda ugu musuq maasuq badan adduunka yaa laaluush waxa u siiseen intaasoo lacag oo mashruuc gaara lagu gashtay. Muxuu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Dagens Nyheter, yani Daily Newska oo Sweden shalay ay qortay oo weli lagu dhegan yahay wasiirka socdaalka iyo waxan lacagtan jawaabteeda ma hay sidaa la yidhi ilaa hadda uu ku dhow yahay in shaqada laga qaado oo qarka la isku saaran yahay. Weli waxaa loogu diray dowlad nin islaamista ah yaa lacagtaas siiseen, lacagtana xafiiskiisa ku dhacday, dad ase ku dhowaana mashaariic shaqo abuur loogu siiyey. Lacagtaasna sifo laaluusha u bixiseen la dhahoyaa. Sweden uma bixinin sifo kale oo sharci ah oo adduunka wax laga qabanayo. Marka niman saas loo haysto, ra'iisul wasaare saas adduunka dhan loogu haysto oo la sheegayo, aa weli kuleh wasiiraan bedelaa, wasiiraan keena. War wasiir maxaa bedelay? Maxaa dhaafaysaa? Waddanka waa lagu kala cararaya. 5 biloodaa ku harsan adigoo dhanba. Weli shantaas bilood waxa waaye maxay ahayd? 2 bilood sanadkan ka dhima, maca salaamaa tahay. Kadib waxa waaye nin kastoo wuxuu faqsan karo, jingada faqsan karo faqsanaa, waa lagu kala cararaa meesha. Markaan ma aqaan wasiirka hadda imaanaya oo dhahay 6 biloodaan shaqaynaa, waa haddii lagu gaaroba lixdaas bilood, waa haddii lagu gaaro ee 6 biloodaan shaqaynaa. Wasiir meel isaga dhacoyo waaye, ma aqaan wuxuu ka samaynayo. Meeluu wax ka dhacana ma joogo, khasnadihii eber waaye, waqtiga wax la dhacayo waa dham.
Waay Cornel Shariifow, corneelka waxaan u malaynayaa qadka ayaa ma arkaysa ka culus ama cillad ayaa ku timaaday. Waa sugi doonaa hadduu joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse may qad kama cusla, call baa soo galay intaa ka arkaa. Ma arkayse call ama wicitaan caadiya soo galay.
Cornel Shariif, Cornel, hadda waa joogtaa sidaan u jeedo. Cornel Shariif, haddii Haddii 6 bilood ay u dhiman tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yacni wasiiradan isku shaandhaynta hadda golaha wasiirada la samaynayo maxay ka tari kartaa?
May maqlaysaan? Waa iska bug aan ku dhahoyaa, bug waaye. Wasiirka hadda ogolaadana wasiir aan meel u soconin waaye. Haddii la dhehi lahay waxaa la cunaa waqtiga wax dadkii wax cuni lahay waxooda waa dhamaysteen, waa kala qaateen. Xasan intuu wax ku cuni lahay waa ku cunyi. Meeshaan wax la yiraaho wasiira la suubina. Wasiirka hadda imaanaya khasnad eber uu tagaa, shaqaale bilaa mushahar uu tagaa, muxuu suubin karaa? Ii sheeg adi.
Maya, laakiin ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Muxuu suubin karaa? Muxuu qaadan karaa?
Wasiiradan hadda la isku shaandhaynayo ujeeddada laga leeyahay waa maxay?
Waa marin habaabin, marin habaabin oo waxa waaye oo bulsho waaye. Wax kaloo ujeedo kaloo laga leeyahay ma laha. Waa mashquulin ummad, waa mashquulin ummad. Wax kaloo laga leeyahay ma laha. Dadkaa la mashquulina, sheeko kaloo meeshan ka jirta ma laha. Muxuu qaban karaa ku dhahay wasiir waktigan la doortay? Wasiirka hadda la doortay muxuu ka qaban karaa wasaaradda la geeyey? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey. Wasaaradda eber eh, shaqaalaheeda mushaar haysanin, wasiir aan wasiiradii horaa basha timirtii horaa dablo waaye. Wasiir shaqaynaya ma aragta hore? Ma aragta wasiirada hore hadda kuwa laga qaadayo ama kuwa cusub oo la keenayo madax may dab ka rabaan? Ma ogo hal wasiir inuu shaqaynin. Xasan inuu ahaa ra'iisul wasaare, wasiir maaliyad, wasiir jinni, wasiir cafriid, wasiir ganacsi, wasiir asaga inuu kulli isku ahaa. Marka maxaa kasoo doonaya adi meelaan wasaaradda ku shaqaysid ma helaysid, wasiirna maxaa kasoo doonaya? Waa jahawareerin bulshad, waa jahawareerin dowlad oo wax kasta isku dayaysa inay been ku sheegto, inay dadka wax tusayso inay wax qabato. Waxay qabateen maleh, waa loo jeeda, adduunka dhan waa arkeen. Maantaan ku dhahay, maanta, maanta, maanta ay Sweden waxay qortay Soomaaliya idinkoo og dowladda ugu musuq maasuq badan inay tahay, yaa haddana 10 milyan siisteen. Adduunka dhanaa qoray. Adiga waxaa kaa xun keliya hal dowlad, inta kale number two aa tahay adduunka dowladda ugu musuq maasuq badan. Marka ii sheeg adig wasiir adi aadan hadda haddii lagu dhaho kaali jegada oo Daawud Awees qabo, wasiirka warfaafinta dhaqo, maxaa soo doonaya? Ii sheeg, maxaa cuni kartaa?
Ma qabanayo aniga.
Wasaaradda wax yaalo, Lacag haddii Maya, lacag haddii aad tiraahd lacag ma taalla meesha.
Ma qabanayo. Dowlad aan u shaqeeya ma joogto meesha.
Haddii aad tiraahd xil wasaarad ma joogto meesha. Haddii aad tiraahd sharaf meesha ma taallo. Dowladda saa sheegaysa oo dowladda loo shaqeeya meesha ma taallo. Wasiir wasaaraddiisa ka shaqeeya ma joogo. Why you go then? Marka maxay tahay wasaaradda aad doonaysa, aad raadinaysa hadaad male? Marka this kind of problem bulshadaasaa la mashquulinaa maahe iyo shimbiryaha haysa dad ayaga been isku sheegayo waay. That's the end of the history.
Waay.
Wax kale oo macno kale ay samaynayso
Laakiin muddo kordhin ma siin kartaa Xasan Sheekh Maxamuud isku shaandhayntan wasiirada?
U malayn maayo. Xataa hadday siiso, waaba siisay ka soo qaadba. Xataa hadday siiso, 3dii sana iyo barka wasaaradihii wasiiradii joogeen maxay qabteen? Ii sheeg ani, maxay heleen oon ahayn shaahid zuur inay dowladaas u markhaati furaan beenteeda ee dhaceeda iyo waxay dhaceysa? Ka soo bilaab wasiirka diinta Mukhtaar Robow, maalin ma ka hadlin wax la dhacoyo. Bilcagsi asaga wax sii dhacay oona yidhi 50,000 oo 50 milyan aan ku dhisay hal sar. Ku xeji wasiirka gaashaandhigga, ilaa maanta TikToker waay. Ku xeji wasiirka arrimaha gudaha, laba baabuur oo nin Carab Imaaraadkeena isku soo musawiri. Ku xeji wasiirka amniga, amni ma jiro. Saakaa u dambaysa waa ogeed Kaxda wax ka dhacay, Shabaab waxay sameeyeen. Ku soo qabo wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha dibadda wuxuu ka qabsaday male. Kusoo kugeey ra'iisul wasaaraha, adduunka dhan ku dhegan yahay inuu 10 milyan dhacay. Aawe marka maxay suubinay? Xataa haddii mud kordhin la siiyo wasaarad, wasiir shaqadiisa u madax bannaan, mushaharkii shaqaalihiisa bixin karo ma joogo meesha. Wax laga qabtay meesha ma yaalaan. Dowlad eber ee khasnadeeda oo tuugsi ku nool, maxaa wasiirkaa ka noqonaysaa marka?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayo.